Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 11 bishii 11aad 2025. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Aan rabaa inaan u sheego inuu u qasan yahay murdud. 3 sano iyo bar ayaa ku dhammaatay. 3da sano iyo barkana waxaa ka shaqaynaysay, sidaad adiga sheegatay, inaad waddankan markii doorasho la aadayo lagu aado qof iyo cod. Qof iyo codka aad adiga dooratay waa lagula doortay. Kulli ummadda Soomaaliyeed raalli ay ka yihiin in qof iyo cod la aado. Annaga aan soo dooranno xildhibaano aan anaga soo joos garaynay, xildhibaano aan anaga garanay inay dadka iyo dalka ay wax u tarayaan, inaan soo dooranno waa wax fiican. Taas waa lagugu raacsan yahay, laakiin waxaa laga kari la'yahay war habka laysu dooranayo mase habka qof iyo cod laysu dooranayo. War miiska soo saar. Mucaaradka hadal xun kuma dhihin. Ujeeddada aa wadatid kaliya ayaa lagu yiri miiska soo saar. Madaxweyne, waddankan mandate adaa u haysto 4 sano inaad madaxweyne ka ahaatid, wax lagama qabo. Ujeeddada aad wadid raalliyaa laga yahay, qof iyo cod diyaaraa loo yahay. Waxaa laga rabaa kaliya miiska soo saar sida laysu dooran lahaa. Waa diidan tahay. Ragga shalay kuu soo galay oo fikirka aa wadid wax ka qaatay ee mucaaradka kaaga soo go'ay ayaa maanta ku diidan markay arkeen ujeeddada aa wadid. Ma xuma inaad samaysay gudda doorashooyin. Guddiga doorashooyinka markaad samaynaysid ma aha waxaad adiga leedahay. Dowladda Soomaaliya waxaad adiga leedahay ma aha. Dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliya ka dhexaysaa, dadka o dhan ay u dhexaysaa. Waxaa loo baahan yahay sidaad adiga sheegi jirtay, aad ka hadli jirtay, aad ku lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kasta diyaara u nahay, miiska soo saar aad u lahayd, maxaad u gara weysay inaad miiska soo saartid? Hadda wax kaloo lagu weydiista male. Waxaa lagu weydiista kaliya, madaxweyne, waxaad wadid miiska noo soo saar, qof iyo cod diyaara u nahay. Ma ogolid. Ceenta iyo oo shalay kula jiray ayaa maanta ku diidan. Doorasho qof iyo cod ah waxaa aaday xisbiye badan. Xisbiyadii ma la diiwaangeliyey? Hadda weli urur leen joognaa. Hadda bisha aakhirkeeda waxaa la rabaa qof iyo cod doorashaan gelaynaa leedahay, 1 milyanaa haysanaa. Waxaa la rabaa marka doorashaa la aaday ceeb ma aha. See loo aadaa marka? Haddii aniga rabo inaan sharaxo, see isku sharaxaa? Waxaa la rabaa meesha sharciyad inay jirto, nidaam inuu jiro. Meel kasta oo doorasho ay ka dhexaysana waxaa loo baahan yahay qofka inuu haysto kaarta identità. Ninka loomaba baahnaba inaa dadka loo yeero. Dadka waxay ahayd in kaarta identità belediyada la sameeyo oo anagrafe la sameeyo oo qof kastoo Soomaali ah oo goosto tessera riconoscimento, kaarta identità, warqada kaarka lagu aqoonsado. Kaarkaas in base di quello ayaa warqadan hadda votationka lagu suubiyaa. Marka Cabdikariim wax kastana waa ogyahay, laakiin ujeeddada aa wadatiin waxa waaye inaad wax ku boobtaan. Madaxweynow, horey aan kuugu sheegnay jidka aad qaadatay inuu yahay jid qaldan, jidka aad qaadatay inaad ku najaxaynin, jidka aad qaadatay in lagaa hor imaanayo. Horey aan kuugu sheegnay. Hore ayaa waxaan u sheegnay oo kale in adiga dowlad mandate-aa haystaa, ciidamadii iyo maanta waa xukuntaa, laakiin mandate-kaada hadda 6 biloodaa kaare. 6 bilood hadday kaa dhammaato, maxaa rabtaa inaad suubisid? Dadka waa sinmaayaan, wala isku midaa leeyahay. Adiga markaas cid aad xukumi kartid, cidaa wax dhigi kartid ma leh. Waxaan ognahay ciidamadii qaarkood inay gadoodsan yihiin, 9,000 oo ciidan ah in dhibac la saaray oo mushaarka laga joojiyey. Aan ognahay ninka la leeyahay Odawaa oo ahaa nin dhalinyaro ee aad u fiican, la wada jecel yahay, cudurkaadiyaa ku daaratay. Hadda wuxuu rabaa inuu iska hor keeno saraakiishii iyo wixii inuu iska hor keeno. Waqti aan dheereenna way dhici doontaa saraakiil badan inay isu tegi doonto, ay shiri doonto, maadaama gabagaba la joogo. Xasan sida wax u wato iyo sida wax u malaynayo si ka duwan inay wax noqon doonaan. Madaxweyne Xasanow, waxaan ku leeyahay waktiga intuu ku haayo ka faa'iidayso. Ha raadinin ummadda inaad isku leysid.
Ha raadinin in kuwaad adiga ka dhalatoo sheegatid inay ayaga dhexdooda isdilaan. Bal arag ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 5 sano iyo 3 bilood madaxweynaha ka ahaa, wuxuu raadiyey in fikirkaad adiga shalay ka qaylinaysay, asi kula dagaalaysay, ood lahayd naag aad ka ilmo ood furtay ayaa ka ilmo dhalaysaa, caqli ma leedahay, indha wax arka ma leedahay, ninkaad ku lahayd 3 sano iyo bar hal kelmad oo aflagaadi kuma dhihin, hal kelmad oo ka hor imaanaysa kuma dhihin. Waa halgamooyaa, isagoo halgamooyaa wuxuu caqligiisa siiyey habka ugu wanaagsan oo wax ku heli karo, wax ku noqon karo inay tahay inuu ku inyuraareeyo inaad jirtid, inaad joogtidba, inuu maskaxdiisa ka tiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oo hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada ay heegan u yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda heegan ay u yihiin, maxaa la dhahay, shacabkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu maanta airportka kasoo degto, warqadaas samaysay aad leedahay warqadaas nin la soo dhaweyn kara ma leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidiisaba gob uu ahayba, anaga control ku ahayn maana gob u ahay. Wuxuu gob ku ahay weligiisba ma dhihin airportka halee safto, qorax dadka inuu ku dilo oo rafaadiyo weligiisba ma samayn jirin. Waa bixi jiray, waana soo geli jiray. Hadda waxaa la sheegayaa TikToker inaad samaysatay oo naagihii naasaha isku rugaayey, naagihii burburinaya, fanaaniinta sheeganayay, aad inaad dhex joogsatid, aad ka dhex qaylisid, aad rabto ay adiga inay ku heesaan oo ay wax ku sheegaan oo lagu yidhahdaa rabtaa lagu heeso. Aadaa uga xumaaya. Madaxweynow, gobonimada waxay ku jirtaa waddankan nabad laysku doorto, nabad oo ku daanseeyo. Annaga diyaaraan u nahay warka aad adiga sheegaysid ood leedahay qof iyo cod ayaan rabnaa inaan ummadda ku dooranno, dadkaan u celinno awooddooda, qofka qofkuu raba ha soo doorto. Wax war fiican waay, qof warkaas diidaya ma leh, waa ku quraacsannahay. Laakiin miiska waxaa soo saartaa habka leesu dooranaayo, miiska waxaa soo saartaa habka leesu sharaxaayo, habka waxaa soo saartaa xasbiyada sida loo sameynaayo, waxaa soo saartaa miiska sidai ay ummaddan ay iyagu isu dooran karaan. Laakiin shaara aniga toshay isku jimeeyey kaliya ah ka shaqeeya meesha, wax caqli galaya maaha. Guddigan aad dooratay ee doorashooyinka yaa doortay? Yaa meesha keenay? Adaa dooratay, baarlamaanaa geysatay oo adiga aad samaysatay oo 130 xildhibaan aad siisaa min 2000 oo ziyaada ee 7000 iyo horilo ay qaataan si aan loo keenin mooshin ayaad lacag ku bixisaa. Madaxweyne, wax badanaa lagaa ogyahay. 3 sano iyo bar ugu yaraa 300 oo duulimaadaa samaysay, waddankan lacagtiisii, dhulkii aad gadatay, maxaa la dhahay, qabuurtii aad faagatay, wixii lacag ahaay oo kusoo galay hor iyo gadaalaa u socotaa. Waddankan waxaad banaanka aadid, aad waddankan usoo celisid oo dib u soo celisid haba yaraatee ma jiraan. Madaxweyne Xasan Shiikow, hal kelmadaan ku leeyahay. Kelmadaan ku leeyahay waxa waaye, hadda korna aan kugu iri, doorashada haddaa adig qabatid mid kalaa la qabanaa. Marka waxaa ku wanaagsan adiga in aad dadkaas shalay asxaabta aad aheedeen ood ku dhex jiri jirtay inaad u noqotid, aad tidhahda talada waatan waddankii iyo dhibaato ku imaanin, sidii laysu dooran lahaay aan ka wada tashanno. Waa adiga waxaad dhihi jirtay le waaye, wax kale maaha. Ogow, danahaadaa ku kashifaayaan. Hadda nimankii shalay aad ku dhex jirtay waa tashteen, golaha samata bixintay baxsadeen, waa shireen, waray isu geysteen, labadii kaa maqneed ayay u tageen, waxay dhaheen: "Warnimayo, aniga nidaamkaasaan wadnaa." Waa wada shireen, waxay goosteen inay golaha mustaqbalka ay suubsadaan. Mustaqbalka golaha micnaheeda maxaa waaye? Dowlad kala dhisnayna waaye. Allora waddanka meeqa dowlaha ka jirayso? Hadda maamul goboleedyada saddexda oo faraqa ku wadatid, laba laba sanaa idinkugu daraa, 2 sanaa ku darsanaa, wax caqli galaa la rabaa. Shalay Farmaajaa ka diidaysay, aad ka diiday, aan ka wada diidnay.
Farmaajo waa nin Soomaali ah, wallaahi Soomaali pure ah, oo gartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu burburinin. Wuxuu goostay inuu ka tanasulo oo tendhada aado. Waa halgamay, waa laga badiyey, albaabka ka baxay. War 3 sano iyo bar, Xasan Shiikow, hal kelmad oo aflagaadey oo kaa sheegay ma leh, hal kelmad oo kugu aflagaadeeyey ma leh, wax shawshara oo kugu suubiyey ma leh. Taas maxay keentay? Hadda inuu yahay ashraf waaxid, inuu yahay asiga ninka Soomaaliya maanta ugu sharaf badan inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa yeelay dadkii oo dhanaa u riyaaqay, ciidamadii u riyaaqeen. Ciidamada shalay ninka kaarka u suubiyey inay mushaar kooda bil kasta usoo dhaco oo beesadooda laga cunin oo dhibaato ayna gaarin, ninka suubiyaa tahay. Waxaa tahay adiga 200 oo asiga u ogolaaday ninka canshuuryaa tahay adiga. Waxaa tahay 9,000 oo kamid ah ciidamadii dhibaca saartay, ciidamadii oo lagu soo sameeyey, maxaa lahay, lagu soo sameeyey Eritrea waa kala dirtay. Ciidamadii kale oo sameeyey waa kala dirtay. 35,000 oo ciidana gacanta lagaa saaray. 4,000 oo soo samaysatay aragtaa inaad waddankaa xoog ku qabsatid. Waa kuu sheegaa, saraakiishoo dhan ciilay kuu qabaan. Waxaa la sugayaa kale deadlineka intuu kugu dhaco. Waxaa kuu fiican deadlineka intuu kugu dhicin la heshii mucaaradkaada oo ah nimanka kuu shiray oo urur golaha mustaqbalka baxsan rabo oo birito afka in kuu geliyaan rabaan. Weli waxaa kuu sii dheer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shacabka maanta iyo ciidamada ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Waxaan hubaa aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii oo waa soo socdaa ay maqlaan dadka iyagoo soo baxa la dhihin oo kaaliya imaada la dhihin inay jidadka usoo baxayaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jidadka loo safanayo, sida hadda kor dhacday oo kale. Maxaa keenay intaas? Dhibaatadaad aad ummadda adiga ku haysid aad ku suubasay ayaa keentay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, intay goori goor tahay raadi inaad ka tanasushid fikirkan qaladka aad wadatid. Wasiirkaadii difaaca waa aragtay ceebtoo ku dhigay waddankii uu yiri wax ka socdo iyo waxa laga sameynayo waxaan ka ognahay male. Waddankana madaxweynaha kaa leedahay, xabanaa rabtaa aa leedahay doorashaan ka qabanaa, 16 degmo ayaa qabanayso, inta kale afar degmo ma kasoo qaybgeli karto. Wax caqli gelaynin ayaad meelaha wadwadaa. Shalay ayaad gacanta ka bixisay meelo badan, haddeerna Muqdishoa gacanta ka bixi rabtaa. Waa ujeednaa. Madaxweynuhu waxaan ku leeyahay caqligaada ha shaqeeyo. Hadduu shaqeyn waayo dhibaato adiga ku adaa nooga dambeynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.